Agaasimaha dowladda hoose Gaarisa, Mudane Maxamed Xasan Cusmaan, ayaa sharci adag ka soo saaray lo'da lagu soo daayo faras magaalaha, taasoo ayuu yidhi dhibaato ku haysa gawaarida iyo ganacsatada suuqyada khudaarta ee magaalada, wuxuuna ugu baaqay dad kale xoolahaasi in lala tiigsan doono sharciga.
Maanta waxaan rabaa reer Gaarisa inaan saddex afar u bayaamiyo. Midda koowaad, waxaan rabaa inaan u bayaamiyo Gaarisa. Magaalada saad u aragtaysiin, bishan hadda aan soo dhaafnay, soonka hadda bisha barakeysan naga dhamaatay, loodii baa aad u soo badatay. Culummadana waxaan u malaynahay jumcada hadda aan soo dhaafnay aad bay uga hadashay. Waxaan rabaa horta reer Gaarisa inaan u sheegay, dhowr jeer baan looda qabanay. Looda markii la qabtana dhibaato badan baan la kulnay. Heer hataa looda eegan ay nagu noqotay dad qabiilays qabiil ahaan u joodaan bay nagu noqotay. Marka laakiin waxaan u sheegaynaa, horta ma ogolaanayno looda intii la soo gado magaalada inay daaq u imato, taas ma ogolaanayno. Inta karaamadayna ay tahay waan xaruurinaynaa, waan xareynaynaa. Laakiin xaruuriskii iyo xareyskii waxaan la hadlay OCS kaan la hadlay. Waxaan ku yidhi OCS maalin hore markaan looda aan xareeyey, arrinta magaalada ka dhacday, niman baana soo weeraran, annakana wax baan gaarsiin, ayakana wax bayna gaarsiin. Ilaa arrintii qoys ay ku noqotay, arrintii aan kotini ka soo celinay, qoysaan baan ku dhamaysanay. Marka waxaan rabnaa inay tii nagu noqoto ma rabno. Waxaan rabnaa OCS ka waan la fadhiisanay, waxaan dhahnay waxaan rabnaa inaan dadkan looda dhibaatada magaalada ku hayaan oo maaragtay looda maaragtay magaalada daaq u keenayaan inaan qabanno, aan ku dacweyno creating disturbance, kotini la geey ninka lasoo fine garay, because anay finekayga wuxuu sheegaya loodii halkii habeen haddaan berisiiyo oo aan xareey 1000 shilin. Marka ninka 1000-ka shilin buu iska bixi, haddana magaalada ku sidayn. Laakiin haddii intii ninkan la qabto kotini la geey, creating disturbance, 10,000 oo shilin lagu fine garay, xogoo wuu yar cabsoon. Marka OCS wuxuu yidhi waa diyaar. Isniintii waxaan u malaynayaa berito ayaan arrintaas dhammaynaynaa. Nimanka u xilsaaran enforcement iyo OCS kana way fadhiisana, arrinta way dhammaynayaan. Marka horta midan looda waxaan rabaa reer Gaariso loodan inaan marko arrinteeda aan meel niga saar. Waxaa soo weheliyay wasaqda. Horta magaalada waan wada leenahay, inkastoo municipality wasaqda ku shuqul leedahay, laakiin magaalada nidaafadeeda waa la wada leeyahay. Waxaan rabnaa magaalada horta xaafadaashii buuladaashii ma gaarno. Khayr Allah siiya reer Gaarisa intee fadhiistay markaan arkeen dowladda countiga nidaamkeeda ayaga isbaangeeyeen, waxay u yeerateen private, way kireysteen. Khayr Allah siiyo, taas gacan baan ku siinaa. Laakiin dadka magaalada raba inaan u sheego, magaalada habeenna waan ka shaqeynaa, dhaarna waan ka shaqeynaa. Saddex suuq baan ka shaqeynaa, may afar suuq baan ka shaqeynaa. Suuqa waxaan ka shaqeynaa Sumuudi loo yaqaano, suuqa Qoraxi loo yaqaan iyo suuqa loo yaqaano suuqa xoolaha. Hal gaari baan suuqaas ugu talagalnay. Laakiin waxaa nasiib darre meesha saaka aan qaadnay oo wasaqda aan qaadnay, yaa nin reer Gaarisa aan ahayn yaa intii loosoo wasaq loo soo dhiibo iyo wasaqda meesha ku daadin. Adigii waa ag maray, warma dhaysid meeshan aad ku daadinaysid meesha lagu talagalay mee ma qabanaysid. Waxaad leedahay shaqadan waa shaqadii municipality. Shaqada waan wada leenahay. Waxaan rabaa inaan niga codsado, markaan qaadno meesha aan nadiifino, inaan maaragtay ninkii lagu imaado oo soo daadinaya inay dadkii asaga marka la kulmo inuu tilaabo qabto unoo keeno. Ilan maxaa waye anaka inaana joogin baa laga yaaba, kobjoog aanu hayn marka asaga uu daadinayo. Marka asaga ninka kobjooga waxaan ka codsanaynaa, magaalada waan wada leenahay, ninka asaga inuu noo qabto uu noo keeno. Waxaa waaye sharcigeedana waxay sheegaysaa 20,000 oo fine waay penaltigeeda, maaragtay meel aan lagu talagelin jaafka haddii lagu daadinayo. Marka reer Gaarisa ayadana midaasaan u iclaamina. Waxaan rabnaa magaalada nimankan madooda loo soo dhiibo wasaqda gaarida inaad keentiin. Gaariga wuxuu istaagaa suuqa Sumuudi buu istaagi, suuqa Nadiif loo yaqaanana uu istaagi. Waxaan rabnaa inaad keentiin jaafugin xagga aad keentiin dadka suuqa agagaarkiisa ilaa Express Mallka dadka bixinayaan. Magaalada soo harta, magaalada gaarigana soo mara, wasaqdiina waxaan iga rabnaa box intaad gashatiin mise juwaan aad gelisiin oo aad sugtiin. Gaariga waqtigu soo maray, hadduu dhaarta ku dawaan habeenkii baa soo maray, hadduu habeenkii aad heli waysana alaarti yaad heli. Marka ayagana waxaan rabnaa inaan u nidaamino wasaqdooda ay meesha hor dhigayaan mise drainage ku daadinayan inay naga daayaan. Waxaa kaloo aan nidaaminayna magaalada aan ku soconna, jidad badan baan nimanka kuura agencieskan kuura oo wadadaas ku shuqulay oo magaalada dhexdeed kuura, jidad badan baan kala hadlaynaa, aad bay noo caawinayaan. Jidad badan waxaan u malaynayaa extension bay samaynayaan, waan jijibin doonaa wixii jidka soo galay, nidaamna way hagaajinayaan oo maaragtay survey bay la imaanayaan. Ninka waddada soo galay sida Posta Road, Sanguru Road iyo Ngame Road oo jidka loo qaqan, drainage-kana way hagaajinayaan. Laakiin markii la hagaajiyo oo drainage-ka wasaqda aan ka bixin, ninkii lagu imaado dukaankiisa hortiisa wasaqda ku daadinaya, ilaa haddii nin deriskiisa usoo dhigo, asagaan talaabo ka qaadina. Ayadana midaas waan u iclaaminaya reer Gaarisa. Waxaan leenahay magaalada waa la wada leeyahay. Wax walbo aad leedihiin municipal aad mise governorga aad leedihiin, governorga doorkiisu qaadanaya, municipal doorkeeda qaadanaysa, nin walba doorkiisu qaadanaya. Adigana doorkaada qaado. Weliba waxaan samaynaynaa Bishan dhexdiisa hadday suurtagali waysa, bisha shanaad imaanaysa, waxgaradka, duqooshinka, dhalinyarada, ma aragtay, iyo people living with disability, waxaan ku culammada Gaaris waan u wada yeeraynaa, waan la fadhiisanaynaa, public awareness sensitization baan u samaynaynaa dhibaatadana haysto. Marka anaga naftarkeena lamoodin dad iska fadhi habeenkii ilaa 7 saac aynu shaqeyna, gaari wasaqda aruurnay, araartii ma shaqeyn karno, jaamaan la shaqeynin. Magaalada CBD ga habeenkii baan ugu talagalnay inuu salaadii saa u kormar, wixii habeenkii ugu daran uu hagaajiyey. Marka reer Gaarisow, sensitizationka workshopkaasna waan samaynaynaa. Magaalada wax badan baan ka bedelaynaa. Waxaan rabnaa ininkana inaad noo qabsantiin wixii aad u malaynaysin inuu culeys lagu yahay. Xafiiskaana wuu furan yahay, imaada. Municipal managergii baad jooga. Managerga haddii aad ku kalsooneen oo aad leedahay managerga maxaa waaye hadal lagama maqlay, board buu hoos imaada, boardkii u maada oo chairman uu leeyahay. Wixii ma aragtay oo grievanceskiina iyo ma aragtay waxgarskiina kusoo ma aragtay kusoo channel garay xafiiska. Annagana diyaar baan inaan receive gareyn.
Haddii aan ku weydiiyo xoolahan, waraysi hore oo aad dhiibtay ayaa waxaad sheegtay waa xaraynaynaa, haddii loo imaan waayana dadka masaakiintaan u qalaynaa oo waa xaraashaynaa ayaa tiri maalin maalmaha ka mid ah. Bal arrintii iyada ahayd maxaa hadda ka soo kordhay?
Wallaahi waa runta, hadda ka horaan ka sheegay loodan haddii loo imaan waayo, laakiin horta waa loo imaado, waa u imaadeen, kunka shilina faynka waa iska bixinayeen. Qaar u imaan waayeenna dagaal intayna ugu imaadeen oo naga xoogeen, annagana wax aan gaarsiina waa jiraan oo looda la baxeen. Laakiin hadda waxaa waaye nidaamkii wax baan ka bedelinay. Dowladda oo centralka maaragtay security u qaalib saaran baan la fadhiisanay, waan la tashanay. Looda waxaan dhahnay wayna dhibaysaa, magaaladii bay dhib ku haysaa, gaadiidka bay dhib ku haysaa. Nin walbaa ka sheeganaya, culammadii iidii baa laga sheegay, culammadii baa masaajidada ka sheegayan. Waxaan rabnaa loodan annaga waan soo xaraynayna, waan soo qabanayna, laakiin waxaan rabnaa markaan soo qabano ninkii iska lahaa lo'diisa hadduu noo imaado inaan ku dacweyno creating disturbance, macnaha ummaddii buu dhib ku haya. Annaga faynka noo qoran looda halkii haween haddii aan hayno, aan looda aan hayno 1000 shilin, kunkiina ninka wuu iska bixin. Maanta markaan xarayn, caawada aan qabano oo aan xarayno, beri salaad wada imaanayan, dadka qaarkood way imaanayan, faynkooda iska bixinaan, kunka shilin iska bixin, ninka 2000 buu iska bixin, wuu sii sasdayn magaalada soo gelin.
Wuu soo sii daayay.
Annagana culays bay nagu tahay looda danaa ka daba imaata dan adig dhib kale nagu tahay. Laakiin hadda OCS waxaan dhahnay creating disturbance penaltygeeda waxaa waye 10,000 iyo wixii ka badan. Magistrateska asaga ah waqtigu asaga wuxuu maskaxdiisa ka maqliyo ku judge garan, laakiin waa 5000 iyo wixii ka bilaamada kor ula socdo. Marka asagana waan u tegayna, waan la fadhiisanayna magistrateska inuuna caawiyo sifii nimankan maaragtay penaltygaas kulul ee u helaan ee magaalada looda uga reebtaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, mudane Nunow.
Waa soo dhowow Haashimo walaalow. Waxaan rabnaa magaalada ininkana inaad noo waxyigelis noo samaysin. Waan ku rafaadsannahay dadkan, dadka waxyigelis badan u sameeya.
Insha Allah.
Wixii ma aragtay aad u malaynaysin anakana inaan ka gaabinana noo imaada, nala qabsada. Diyaar baan u nahay inaan xagga dhinac labadaba isku caawino. Shukran.